May qalad ila aha ciidamo oo dowladeed oo hatana qabiil haangna, hatana madi fadaan qabiil nagdaan yeeda qalad. Ma eh Abdiasiis shiday islayna ma eh wala hogaamiye kooxeedyaalkii ha ku bilaw lan kasta may hay langan iilidow ku kor aragday ana meel mashaandhada RRA haatoy TSDM haatoy t yani may shabaabka unku kiidi ini ada ku kiisat wa may la fadaa ciidanka haadan saacadun ciidan oo aragdayda Koonfur Galbeed un bilahan iska day koran maata Puntland may jeeyo may ku hungeeki ini Baraaw airport ciidan haysada lilay.
Sidaan ogay antun maybaa jirtay xaalad kacsanaan xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Baraawe, meelaasoo ciidamadii militariga iyo ciidamadii daraawiishta dagaal ka dhihi. Marka hore dagaalkaas saan aragaasa kureed may faafadee kastoo aragtida iyo ka warsada.
New dagaalkaas aan iila galdinyi on many levels yaba iyo kala galdinyi. Tawaa horta kow siyaasi Soomaaliyeed hangmadian andawaha ini oo aragdayda dadkaas iska leedan madanka damboyta doo iyo wada hadal ilay ka dhamaada doonto horta ini oo dadka dhimadan madeena lan Soomaaliyeed haan andawahow siyaasi Soomaaliyeed oo geeridba madaxweyne inas sharay hatan inas sharaa doono dangna ku leenaha. Horta yeeda jawaabtay koowado taasiina ku diray Ilaahay inta dhimatay naharaysa, inta dhaawacan Ilaahay aragteeda caafimaadsi. Local level madii aan hangnagada ka Koonfur Galbeed haan may qalad ila aha ciidamo oo dowladeed oo hatana qabiil haangna, hatana madi fadaan qabiil nagdaan yeeda qalad. Ciidankii oo dowladana eebay ayaan walaagase wala may la faday ini la shalbiye qabiila ambo amba dowladu.
qaran
Ciidanka oo qaranka meel kasti roogan Soomaaliya madil ku reeb Puntland saan ka aalaw. Galmuduga roogan meel kasti roogan. Mana haddii hadda ciidan oo gaar oo Digil Mirifle oo gaar ah haddii inti iskuusan eraan aragdeeda Galmudug dagaal kusoo biyan yeeda qaab dorinagdaas wal Soomaalinimadana han iska dhawaas ma ee wal umata shal dheerayaasu. Tan saddexaadna isteedye iyo mada binaaw stateka gudaajay sidii fadaw un kharibnaadoy, sidii fadaw un qaab doranaadoy, state mi fadaw haadoy, laakiin state iyo mada binaaw maamulkiisho iyo hooliyo iyo sidii walan weeldhadaan yo mada binaaw. Mana dogo on geeratat dhigay aragdeed sida ciidan lansheene Baraawo oo aragday Koonfur Galbeed.
Meelo markii maraas lama shay ka doodayaan ciidanka oo militariga oo iyo hadda dadka oo meela dagaalka ku wadaan may leeyihiin ciidan ka koy Bakool, ciidanka una la dagaalamaan ciidan deegaan ma eh oo yani reer Baraawo ma eh, Bakoola ka kooyan. Tan lamaadna uni meelin waan dhimanay shabaab ka xoreynay yaa leeyihiin. Marka lamaas saan aragaas.
Horta tawaaha ciidan Bakoolay ku kooy, Baylay ku kooy iyo Shabeellaha Hoosley ku kooyba maamulka iskule inay iswalaasay hadiiba daraawiish inay isku geybsan sida dowladda federaalkaba iyo ankalata iniyeen haanshe haange walaha dastuur haanta oo laga qoraday oo haatana abiyada ah ini oo jijaysadan sida dowladda federaalkaba militariga iyo booliiska iyo ma maamuladaas anka guuriyaas iyo haangna federaalkana.
Cuduro koyn unan Gaalkacyo ka koyni yaa ka doodaan.
May taas ma indhikmaase vice versa inay la suubiyo leer isiinba aragday meel Gaalkacyo ku koytana Dhuusa Mareeb ma kooyi kortan, haddii kale unuun Baydhooy ku koynay Dhuusa Mareeb seedana hata ini la ero nagadaas. Manaha inta state kun sideedun gobol maamulhan dadka maamulow ansaxnaado inqaldanaado arrin local ee wataasay.
Waana isla dhaladan Digil Mirif bal areen.
Maya yobow local sho nidaam sho iyo intaalisinaarado walan ha haadam, laakiin maamulka aan mada binaaw daraawiishta meelifadaas inayo wal jeysidan suubsadan wal liska ogyiw taas ini madun la era inuun meel hiblaa ku koyn isiin meel hiblaa ku koytan yeeda aqlime koo. Tan labaadna aragday tan la era uni horeysani walaas walaagi oo liska dilaayay intaasay aragday dagaalkii Baydhoo ku dhiyaayay.
Guriga King Haya camal.
T RRA haatoy, TSDM haatoy, t yani may shabaabka un ku kiidi ini ada ku kiisat wa mana dawlataanga un ku kiiday mise adig ku kiisadaas. Mana dooda naftiya, the nature of the argument baqal damb Macnaha laakiin walaas walnay usuban ma 20kii 30kii sana la hamooday reer Koonfur Galbeed walaasay waliyo ogyino ha arageeno si practical ah han arageen. Nasiib darrada ma eta walaagi intaas dhibaato ah ka dhaanoyo laha kasuubiyaya madiidiye on ku faa'iidaysan iniyo on bedelan heer oyo deersiyan dadyo ini aragday ada meelmeeliyo hata dhaanta roogan. Fiiri, may ku hungeeki ini Baraaw airport ya ciidan haysada liley.
Dhaawac lahan qaado karo.
Stateka rooga, stateka hata rooga xaaladaas ay ka jara, stateka jara xaaladaas ay male dadki shareediya lala diraayo shabaab layo oo lis haysada. Laakiin ini oo hata caasimadii oo rasmiga haytay Koonfur Galbeed hata la era ciidan haysada, yani walaagasay wal oo qaab daran. Tan kale milyan tooki dadkun lan sheegi wareedhe authority-ga wadanka inaad qobsato ada maykin diiday wadanka dhon inaad aragdeed madaxweyne ku nagata, inaad ra'iisul wasaare ku nagata. Walaan ogdaad geeki eykan la dilay mindi eyko dadaw la dil geeka hata American la dili fadiya arti bilaamayti kaboorti.
Gabaygii Zuhair bin Abi Salama haay waman laa yadlim annaas yadlami yani waman lam yudid can xawdihi bisilaaxi yuhadim yaa la maray yalata.
Exactly. Madun eeda nuskoleyleyin mahaatiriga nus iwal ku badan bu uni leh. Ada haddii ad gee hamiim diyaar inin hayn ciidanka mayl faday ciidan ada kursiga difaaca on haan kursiga adi dadnimada ka difaacda la faday, wanaagaa ka difaacda la faday, dimuqraadiyada ka difaacda la faday, dadka waltarkale od hadhow haysatiyaa ka difaacda la faday, wala ad ummata un suubiyaa soo aragdeeda faylahaanta ee kursiga ka difaacda la faday. May la faday ciidanka haadan saacadun ciidan oo aragdeeda Koonfur Galbeed un bilahan iska dayi koran maata Puntland may jeeyo may la reejinka may koonfurkiinka bi adingna kaati Puntland meel jeeyo. No, fiiri, adduunyada way waa nuclear maylan suubsada Axmed nuclear dowladda no difaacid ma deterrence le re deterrence way waa lankoob nuclear bineeda qabta baka arag ma bakin baw barke nuclear kame mutual destruction le re ani adiib isli baabaan lamba ma nooladaw lanka mayga lay kiila dirirey madiisu ogyi ini isu badbaadi karo oo ada dhimada korto kiila dirire, laakiin haddii ba ogyi ini adiisu isla dhimadaasan ku here madun deterrence way lanka talagalay nuclear may lanka talagalay deterrence. Fiiri, may la fadaay awoodda ini la jimaata awoodda dadka kala maxaa tirigaa awood dhaqaale, awood cilmiyeed, awood siyaasadeed, kulli taasna se ka kowaas ummata lamba walgal eh ani ijeeli ani neebi inhaane kulli sheenta ha tuugda hebelow inta roog America koydha, hebelow inta roog inta, hebelow Australia, hebelow inaad sheenda to erto warsalo weere Digil Mirifle dhibkun ahay, Koonfur Galbeed dhibkun haysa se anku bahaan inaad erto la faday wala berjon la koo horkoy adayna ogolaato dhun ciid ma geedi baabow han seba an li inglidow mana wala ma Abdiasiis shileys leyna ma wala hogaamiye kooxeedyaalkii ha ku bilaw lan kasta may hay langan iilidow kor aragday ana meel mashaandhadaw geeka madun ma jara fadneeba ini Baraawo laka doodaba ma dadka barje maalan la nool, maalan la nool, maalan la nool meed madi walaagasay walaas jaran lay aragdeeda lay baboore inta war heblow ma inta fiiri haddii aad malaria qabto, haddii bada malaariyada bakteeriyada sheenas ba'da andilna waqtiga maylay kooka dhamaaday mayl raay mandahow iyo aragday ada qandhi iyo la tacaalowsha lay waqti kooka dhamaaday malaariyadan ma daawowaas. Hadalka dhabte way waa we have a leadership problem. Mar kastiya qabni leadership problem hashishal rooneen isdhadhaameen, laakiin leadership problem jari.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.